الحمد لله رب العالمين.
Xamse
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maalintan mubaariga ah ee khayrka qabta ee Ilaahay isugu keenay wasaaradda inoo qaabilsan diinta iyo awqaafta ee ah mas'uulka koowaad ee rabbaaniga ah ee dalkeenna ayaa annaga oo ah xildhibaanada golaha wakiilada aanu soo siyaaranay maanta wasaaradda, wasiirkeeda iyo howlwadaneeda kaleba. Waxaanu daaranaa siyaaradayadu isxog waraysi iyo wax iska weydiin xaaladda diineed ee dalkeenna, khaasatan waxyaabihii ugu dambeeyey ee maalmahan saxaafaddu ay qaadaadhigaysay oo ay u qaadaadhigaysay wejiyo kala duwan oo ay ka baaca mushtaraynayeen dadyo kala duwan oo inxiraafaad fara badan lagu samaynayey xaqiiqada arrintan. Annaga haddii aanu nahay golaha wakiilada, annagaa u yeedhnay Nusayba Aadan Siiro iyo jamaacaddeediiba. Waxaanaanu ugu yeedhnay oo aanu doonaynaa in aanu soo gaadhsiino qof kasta oo muslim ah oo qayuur ku ah diintiisa oo qalbigiisa iyo dahrigiisa iyo maxaan ku raha moralkiisaba ay ku jirto aanu doon inaanu gaadhsiino. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku dhiiri gelinno shaqadaa wanaagsan ee iyada iyo asxaabteedu ay bilaabeen ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ugumaanaan yeedhin sida ay ka dhawaajiyeen qolooyinka dumarka ah in aanu ugu yeedhnay tahdiid iyo hanjabaad iyo in ay maxaanku idhahdaa ee waxyaabo qalada ay sameeyeen. Ugumaanaan yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku ammaanno shaqadaa ay samaynayaan ee ah maxay licalaa'i kelimatillaah, inay sare u qaadeen kelmaddii Ilaahay. Ugumaanaan yeedhin wax kale. Wasaaradduna hore ayay ula shirtay inantaa iyada ah oo uu wasiirku ku bogaadiyey shaqada a hayso. Cidda isku qaladay markaa in aanu ugu yeedhnay hablahaa annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been aanay Ilaahay kaga yaabin inay sheegaan. Full stop. Taa halkaasaan dhigaya. Wixii intaa markaa ku ratibmay ee aad maqlayseen ee ama TV ha ahaata ama Facebook ha ahaata media laga sii daayey, haadaa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa mid aanan haba yaraatee annagu aanan shaqaanaan ku lahayn. Golaha baarlamaanku waxa uu u dhisan yahay in ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii mujtamaca soo doortay u keenaya wanaaggooda, ka difaacaya xumaantooda. Xaqna wuu u leeyahay dadkiina soo doortay in ay albaabada nagu garaacaan ilaa guryahayaga, ilaa xafiisyadayada, si ay noo soo gaadhsiiyaan dareenkooda, ama ha tabnaado ama ha tognaadee. Qolooyinka yidhi xaq uma laha in ay u yeedhaan golaha maxaan ku dhahdaye wakiiladu shacabka inay u yeedhaan, anuu garan mayna meel ku taala. Dee shacabka iyagaba meeshana keenay, marka kii meeshana keenay ma xaq miyaanu u lahayn inuu noo yimaado? Ta kale, waxaa maalmahan daahirad baa soo baxday, daahirad nin odaya oo Daaci Saalax la yidhaahdo oo shalayto si aad iyo aad u weyn ay uga hadlayeen hablaheennii ugana cabanayeen. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi si looga abaalmariyo wixii deelqaafa ee ka yimi, si ay u noqdo kii ugu dambeeyey uguna horreeyey.
Oo aanu kayrkii dabadeedna dib aanu ugu dhiiranin inuu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo hablaheenna iyo karaamadooda uu meel kaga dhaco. Saxaafadda qayb baa ka qaadataan arrimaha weynaynteeda. Haddii ay xun tahayna cirkaa marisaan, hadday wanaag tahayna dhexdhexaad baa ka dhigtaan. Sababta oo ah shayddaanku waa catalyst-ki ama ka ugu weyn ee falgeliya in ay inaga baxaan waxyaabo mujtamaceenna kala geynaya, rag iyo dumar. Ogsoonaada, waa laynagu dhex jiraa oo waa laynaga dhex ugaadhsanayaa, oo wax allaale iyo wixii diinteenna ku saabsan ee ku suuban ee ku wanaagsan sare uqaadkeeda qaar innaga inaga mid ah ayaan doonayn in ay dhacdo, oo dabadeedna aflaaqo u yeelaya haddii qalad yara dhaco. Masalan, Sheekh Muna ayaa kelmad tidhi. Sheekh Muni si dawaaciyatan ah oo aan la soo qasbin oo aan loo hanjabin oo aan xumaan la odhanin ayay wasaaradda u timi. Sheekh Muni waa inan saalix ah oo, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan oo fahansan exactly waxa ay leedahay. Waxa ay ka hor tidhi macallinkeeda hortiisa, waa maqlayseen inay tidhi macallinkaygiibaa hortayda fadhiya. Kelmaddaa waan ku qaldamay, apologize-na waan ka bixiyey, wa baaraka Allahu fiiha wa jasaa Allah khayr. Laakiin kuwii ka ugaadhsanayey maa'il cakr, biyaha dhiirigale, kuwii ka ugaadhsanayey waxay yidhahdeen waa la qasbay, madaxaa lagu dhuftay, xuquuqdeedii baa la duudsiyey, dumarka xuquuqdoodii baa la duudsiyey, wa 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 ilaa daalik. Abadan, Ilaahay baa yidhi: walaqad karramnaa bani aadam, waanu karaamo yeelnay buu Ilaahay yidhi bini aadmiga. Bini aadmiguna rag iyo dumarba way ka kooban yihiin. Ilaahay baa ciseeyey dumarka, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa wanaajiyey, duuntooda ku qurxiyey, ku wanaajiyey oo ku jecel lahay, madaxa noo saaran yihiin. Kii allaala iyo kii sharaftooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda iyo dadnimadooda ka hor imanayana, mahmaayo ku ruuxu doona ha ahaadee, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaan u soo gudbinayaa kelmadda sacaadat alwasiir. Fadal sacaadat alwasiir.